Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wixsaani. Allah s ogolashiisa oon ku hadlayno awal aakhir bani aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidantahay, maxaa doonaysaa, dadkaad la hadlaysay waa kuwa ma isku soo duubo. Hadalka nuxurkaygu wuxuu yahay in haddii Ilaahay ku roon yahay aan mar kasta isbarbardhig ku samay doono. Maxaad usoo joogtay? Taariikhdu dadkay bartaa, dunidu waayaheeda ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Waxaan rabaa marka hore inaa idhaahdo kacaankii libineed, kacaankii la dhihi jiray, dowladdii Siyaad Barre iskoolka noogu dhigi jirtay, waa maxay kacaan? Waa isbedelka dhex dhasha bulshada dhexdeeda, kaasoo bedelkii hore. Hadda waxaa soo mar kasta qof kasta oo dictator wuxuu ogyahay kiisii hore. Dowladdii kacaanku waxay magaalo u taqaanay Garbaharey, macaawino waxay gey jirtay Luuqii Garbaharey, ciidanna waxayna dhihi jirtay wiilka Generaal Maxamed Siyaad Barre oo uu dhalay oo maslaxana wuxuu ahaa generaal aan dagaal gelin, laakiin madax dowladda u sarreeya. Madaxtooyadana waxay ahayd villa ay beesha haddii Ilaahay korinayo tolkay Mareexaano ku baashaalaan. Dhammaantoodna waxay la dagaali jireen sida daahirka ah qabyaalada halla iska, qabyaalada waa lagu duloobaa, qabyaalada waa lagu coloobaa, qaatay qeyrka yeesha. Saas maalin kasta ummad yahay, ummadnahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino, ebedkood isqabani. Fiiri, halabaha been la waaye. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay? Array qabyaalada hala dhaafo, array qabyaalada xamay kutubay generaal waaye, Cali Sawtiifo korneel waaye, magaalo Masagawaay waaye, Ceel Dheera dhulka u fiican. Ha magaalooyinka degmooyinka magacaabow haya. Magaalada Muqdisho qof iyo codaa laga sugaayey. Dadka waxay noqdeen in la arko nin walba wixiisa la qaato. Hal haba waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Siyaad Barre qabyaaladuu goobayey, qabyaalada hala dhaafo, asaana beerayey. Xasan asagaa beeraya waana goobayaa. The same shit waaye, isku nooc waaye. Hal midna waa ku hayaa: dictatorku indha ma lahan, caqliyad ma lahan, garasho ma lahan. Dictator haddaa maqashid waa asaga ayaa caa'iladiisa, xaasaska, ilmaha, abtiyaalka, wiilku adeer u yahay. Wiil waxaan arkayay Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan la taagnaa hadda dhahaya qabiilka la iska dhaafo. Qabiilka loo dhaafaa, qabiilka see loo dhaafaa? Waaba Ilaaha naga dhigay, Ilaahay baaba naga dhigay. Bini aadan sida Ilaahay kaaga dhigaya qabiil, shucuub, qabaa'il lagaa dhigay. Ilaahayna waxaa ka samaysata waa yaqaanaa. Qur-aanka imisaa meelaa ku jirta walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum wa cashiiratuhum, walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum. Fiiri wax dhuuxa nooga beeran. Ma la socotiin Xamse Cabdilmudalib islaamku wuxuu ku soo galay wiilkan adeerka u ahay maxaa loo dhibaataynaa? Ma la socotaa xamiyad ku abuuran bini aadanka Ilaahay ku sameeyey inay tahay? Ma la socotaa wax la isku garto haddii Ilaahay ku roon yahay, weliba muslimka iyo dadka wanaagsan raximka in la xiriiriyo, la wanaajiyo, lala bixiyo dhibka oo la isaga warqabo, oo axaadiista iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ku soo aroortay? Ma la socotaa in Ilaahay yaqaano haba ahaadeen aabbayaalkiin, walaalihiin, qaraabadiinna? Fiiri Qur-aanka ilaa ku sheegaday walaasha, hooyada, habaryarta, habaryarteeda kale, inta salaada kaa jebin in lagu sheegay. Waxaasoo dhan maxaa lagugu sheegayaa? Waa inay dadka kaa xigaan. Nebina lama soo dirin ilaa yaa qowmi uu lahaa. Yaan been lagu sheegin. Marka qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu faraq ku sito oo muusasooda ou sito oo nabadoonka Yaxya Camir u yahay, waxa ay ugu xiran yihiin Sacdiye Galmudug iyo haddii Ilaahay koriyey Saam Tahliil, waxa Habargeer ku dhacay waaye. Maxaa yeelay 2 sano ayaa beesha Xasan Sheekh Maxamuud nacayeysaa. Muqdisho waxaa jooga 40 qaaqle oo live soo galo everyday nacaya. Xasan Sheekh Maxamuudna raalliyuu ka yahay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ka xumahay in wiilkii Majeerteen ee Xamar joogay uu madaxweyne yeeshay, laakiin gabdhihii Habargidir ugu macnaha badnaa ee madaxweyne yeela waayeen. Halkaana waxaan leeyahay raalli ahaada walaalihii Sihaam Tahliil iyo Sacdiye Galmudugay, aad baan ugu xumahay.
Dad aan macno lahaynaa idiin taliyey. Cadaaladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo dowladda Kaaraan, mini gabar Abgaala la xiray, mid Habargeer in lasoo xiro waaye, waa cadaaladda. Laakiin cadaaladdu waa noqon weysay. War kuraastan Habargeer aad ka qaadayso Abgaal u dhiibaysid, mar Abgaal ka soo qaado Habargeer u dhiib, waa dhici weyse. Laakiin cadaalad waxaan ka helnay oo dadka Habargeer lagu qanciyey oo Qoorqoor uu fahmi laayahay oo kuwan kale xildhibaan maba qabna annaga. Laakiin ninkan la hadlaya Qoorqoor waaye. Qoorqoorow, gabdhahaas meesha ka soo wad, Dhuusamareeb gee, ilaa wax iska bedelayaan, madaxtooyada ha deganaadeen, waa annagaa biilanayna, way ka macno badan yihiin xildhibaanada noo jooga. Haddaad doonaysid, Qoorqoorow, mustaqbalka in dadkan macnaha ka samaysid, waa gob gabdhahaasu Xasan Sheekh Maxamuud iyo gunaana rifaysa. Saxna maahan. Qaylada ma bilaabin, cay ma bilaabin, ina baarqab na beesa sii gabdhaheena yaryaraayna ha la xiro, iyagoo kuwo kaloo shaqala'aana laleeyahay waa lala xirayaa. Annaka xiritaanka maan Abgaal ka wadaagaynaa cadaaladiisa. Abgaal gabdhaha la xiro, waa in kuwa Habargeera la xiraa. Miyaa nafteeda ku qanciyaa? Kuma qanci karo. Maxaa yeelay waxa qofka la xirayo iyo ciddiisuba waa dulman tahay, anigaa dulman. Waxa aan sheegayo maaha brobaganda inaan ka wado, nafteedii kasoo go'aysaa. Sidaa awgeed afkayga waxaan ku ballaarinayaa, aad baan uga xumahay Sacdii Galmudug iyo Sahamtaal wixii ku dhacay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay ujeeddada siriqda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhigay nalkaas macnaha lahay ee dadkanaga ku yar inuu ka soo baxo. Fiiri, ayagoo banooni iska ciyaaraya oo banooni taageerayay ammaan heli waayeen. Waxaa nacayay odayaalka Muduloodoo dhan, wasiirada maamul goboleedka, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo 100 shiroo dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, cadaalad uma arki karo islaan Abgaalaha la xiro, gabar Habargeelaa la xiraya, cadaalad uma arki karo. Waxaan cadaaladda ka rabnaa xukunka la qaybinayo markaan wada leenahay waa qaadanaya, markaan wada leenahay xilalka waa qaybinaya. Xasan Sheekh Maxamuud jananna wuxuu ka dhigay iyo sargaal wiilkiisii, xilalkii kalena asagaa qaatay, safaarad iyo maamul iyo haddii Ilaahay ku rumeeyo adduunkana 16 meelood, 22 dal, hal ninaa qaabishan oo Wacayslaa mama isku dhammaato. Sidaa awgeed walaalayaal, sidaan waa na soo martay, horey noo soo martay, laakiin mid baynaan garan. Xasan Sheekh Maxamuud waa qoslaayay, ilkaha u faydnaa, laakiin wuu caraysnaa. Nin caraysana lagama adkaado. Sidaa awgeed walaalayaal, ciilka Xasan Sheekh Maxamuud oo Kaaraan kala yimid ee xaafadeyda Xamarjiyad iskool ka mida uu ku dhigayay ee uu ku dhagray walaalkay Cabdikariin Guuleed iyo Odowaa, waxaan la yaabanahay su'aalan ku idin su'aalaya Habargidirey: waxa uu Xasan u duceeyey oo Habargidir habare sheega. Wiil kama dhinto, canshuur bixiye maahan, dagaal kuma baaba'aan, maxba ma difaacaan, goor adag meel ma bixiyaan. Laakiin dowlad kastaho waxa kudkuda u duceeyey, waxa kudkuda habaaro roobla dhacna u duceeyey aan garan waayuu yidhi. Dowladdan waxay ka yihiin milkiile. Tii Siyaad Barrena milkiile deg waxay ka ahayeen gabadhii Siyaad Barre guursaday, tii Farmaajona waa ka ahayeen, tii hore Xas Sheekhna waa ka ahayeen. Markii buuq iyo dhibaata timaado, Habargidiraa lambara far soo istaagaya, meel kasta waa dhimanaysaa. Marka dowladnimada iyo anfaca u yimaadana, ninka milkiilaha wuxuu noqonayaa Shariif Faarax Sakiin, Cabdiraxmaan Guulwade, Fahad Yaasiin, intaasay noqonayaan. Maxaa kalifay? Waxba ma iloobaan, ujeeddana waa leeyihiin, waxayse lahaynay goobaan, way yaqaanaan, xisaabtay kala yaqaanaan. Arafada ma keenaan timir, soonkana ma keenaan haddii ilay kururay xalwo, way kala yaqaanaan walaalaha Habargeeda. Marka waxaan rabaa predictionka inaan saxno, ujeedooyinkana aan fahamno. Wax yaraan marka rabaa inaan ku fahamsiiyo adiga Habargedirta, wax yar bay la faham. Waxay la fahamtaa goof miyaa aeroboorka Muqdisho mise lacaga ka soo xaroota? Abgaal waxay ku leeyihin goof waaye, waa gartay. Guryaha Muqdisho Habargedir ka dhisto goof miyaa mise lacagaa laga qaadaya cashuur? Bakaaraha iyo cashuurta laga qaada ma goof Abgaala mise waa dhul cashuurta laga qaado? Degmooyinkan Abgaalka loo wada magacaabayo madadaa ku nool Mise waa goof? Horta goof ma taqaanin? Goof waxaa la yidhaha hebel waa goof, caqli ma lahan. Goof waxaa la yidhaha meel bannaanoo cidla ah oo baaba'san. War waxaan goofkaa naga wada. War goof waaye hebel goofow. Caradan waa goof, waa cidla laga tegey, waa goof laga kala tegey, waa galoof maran, waa goof. Sidaa awgeed Abgaal waxay Habargidir ka gadeen say u mashquuliyaan, jeebabkoodana u baartaan. Goof waaye, goof waaye, goof waaye. Habargiirtii maba fikirinba. Horta ma waxa la isku haysta ma goofa mise cashuur waaye? War waxa la isku haysta goof maha, waa cashuur. War waxa la isku haysto waa dhiiggaaga iyo dhaqaalahaaga. Okay, walaalkay Fiqi wuxuu yidhi Garas Baalley oy hal isbitaal ku leeyihiin ilmo Fiqi, nimanaan jeclahay waaye, oo isbitaal Xayaat la yidhaha ay ku leeyihiin, ayuu Fiqi wuxuu yidhi meesha uu ku dhashay Madaale. Fiqiyow, dhalasho hadday macno samaynayso, Habargidir laba degmo Muqdisho kuma lahaateen. Dhimasho hadday macno samaynaysana, Habargidir laba degmo Muqdisho kuma lahaateen.